Calayhi salaatu wasalaam. Kadibna gaaladii weerarkii bay soo qaadeen, iyaga oo doonaya nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu isku dayayaa si tartiiba inuu ciidankan intan hadhay inuu buurta u fuushiiyo ayuu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo booday nin la yidhaahdo Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibn Almughiira. Nebigu isagoo ciidankiisii dib u saaraya ayuu soo booday. Nin geesiya ayuu ahaa oo dagaaliyaan ayuu ahaa. Nebigu ku soo orday isaga oo leh: "Badbaadi maayo haddaad badbaadid Muxamedow." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ishortaagay oo yidhi: "Igu daaya," buu nebigu. Laakiin faraskii ninkaasi uu fuushanaa ayaa la dhacay. Waxaa ku booday saxaabigii Alxaaris ibnu Samta la odhanayey. Saxaabigii baa lugta ka gooyey oo midida dulmariyey. Kadibna weerar waxaa ku soo qaaday isagana Cabdilaahi ibnu Jaabir nin la odhanayay oo gaal ahaa ayaa weerar ku soo qaaday Xaaris ibnu Samta. Kadibna wuu dhaawac buu gaarsiiyey. Isagana waxaa weerar ku qaaday Abudujaanah ayaa weerar ku qaaday. Cabdilaahi ibnu Jaabir buu weerar ku qaaday, qoortuuna ka gooyey. Iyadoo oo dagaalku uu sidaa u socdo oy dhibaatadu sidaa u daran tahay ayuu Ilaahay soo dejiyey haddana xasillooni u soo dejiyey. Hurduu saaray ragga asxaabta si ayna u argagixin oyna u nixin. Abutalxa wuxuu lahaa: "Dadkii ay lulladu qabatay ayaan ka mid ahaa," buu wuxuu ihi, "seefta anigoo haysta umaarka anoo luloonayo oo seefta iga dhacayso, raggii bay is hortaagannahay." Haddana xasillooni buu Ilaahayna saaray maalinkaasuu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii si tartiiba ayuu u saaray dhinacaa iyo buurta Uxud ayuu nebigu fuushiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu uu buurtii fuushiyey ayaa waxaa soo orday Ubay ibnu Khalaf ood wala garanaysaan ayaa soo orday. Waxa uu yidhi: "Ayna Muxamed? Aaway Muxamed?" buu yidhi. "Ma badbaado hadduu badbaado maanta Muxamed. Aaway?" buu ku yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Dacuuh, ii daaya," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "aniga ninka sukaaya daaya." Waa soo booday. Markii uu soo dhowaaday ayaa meesha waxaa jooga saxaabigii Xaaris ibnu Samta oo warankiisii haysta. Nebigaa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam warankii. Markaasuu nebigu booday. Waxay yidhahdeen: "Waxaan moodaynay bootitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay shimbir ay ka duulayaan ayaan moodaynay." Markaasuu nebigu qabad siiyey ninkii isaga oo qaylaya ooy murjinkii dhinaca kale uga baxay oo dhawaaqaya ayuu dhex galay gaaladii isaga oo leh: "Qatalanii wallaahi Muxamed, Maxamed baa i dilay, wallaahi Maxamed baa i dilay," isaga oo leh ayuu orday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii si tartiiba ayuu buurtii u fuushiyey. Markuu nebigu buurta uu sii fuulayey ayaa buur baa ka hor timid nebiga, dhagax yar oo taaga ayaa ka hor yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dhaawac badan baa gaadhay, wuu wareersan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu naxsan yahay. Asxaabtiisii raggii waaweynaa oo dhan ayaa meesha dhaawac iyo qaar la laayay iyo ayaa meeshii jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tallaabsan kari waayey, dhagaxii ayuu ka tallaabsan kari waayey. Talxa ibna Cubaydillaah radia allaahu canh ayaa nebiga u fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, yidhi: "Nebi allo, ifuul, dhabarkayga fuul." Nebiga ayaa dhabarkiisii fuulay, isagaa qaaday radia allaahu canh. Nebiguna waxau yidhi: "Awjaba Talxa jalxa, Talxa janno ayuu galay," buu yidhi, "waa u waajibtay jannadu," ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyaga oo buurtii fuulay ayaa weerar ayuu soo qaaday Abu Sufyaan iyo Khaalid. Buurtii bay dooneen inay ka soo daba fuulaan. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayayna inaga daba imane, laaya," buu yidhi nebigu, "la dagaalama." Cumar ibnu Khataab baa ugu laabtay, isagaa la dagaalamay radia allaahu canh. Kadibna nebigu Sacad buu ku yidhi: "Leebka adna tuur, cabsii," ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacadna leebkiisiibuu ku ganay, raggii way cabsiiyeen, dib bayna u gurteen. Gaaladii meeshii bay isku yimaadeen, meeshii muslimiinta lagu laayay. Nebigu ciidankiisii intii uu badbaadin karayay wuu badbaadiyo, buurtii buu fuushiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii kale ee meeshii ku dhacday ee lagu laayey, gaaladii way dulbaxeen, dhagahay ka gooyeen, sankay ka gooyeen, qaar cawraday ka gooyeen, calooshooday qaleen qaarkood. Hinda bintu Cutba, nebiga adeerkii Xamsa ayaa u timid.
Calooshiisa ayay kala dilaacisay, beerkiisay la soo baxday, inay cuntay doontay, way kari weyday. Maalinkaa waxaa aad u dagaalamayey oo difaacayay islaamka oo muslimiinta u gargaarayay Caaisha binti Abubakar iyo Umu Saliim. Dhaawacay waraabinayeen, way daweynayeen, dadka dhaawacma ayay daweynayeen. Waxaa meeshaa ka dhacay maalinkaasi, Ummu Ayman ayaa waxay aragtay qaar muslimiintii oo sii yaacayo dhinacaya Madiina ku yaacaya. Ciid bay kala hortimeed oo ciidday ku shubayso, orda oo nebiga difaaca, orda oo dagaalama, seefta isiiya ayay lahayd. Waxay bilowday inay biyo soo qaado oy muslimiinta waraabiso dadka dhaawaca ahaa. Waxaa Xibbaan in la yidhaahdo Ibna Alcaraqa ayaa leeb ku tuuray. Markaasee leebkii uu ku dhacay, markaasee dhulka ku dhacday, maradiibaa ka dhacday. Cadowgii Ilaahay qosol buu ku dhuftay markuu arkay haweenaydii oo qaawan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa aad buu uga xanaaqay. Sacad buu ku yidhi, Sacadoo difaac. Leeb buu nebigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, leebka ku dhufo adiguna ninkaa. Sacad baa ku tuuray, ninkiibuu leeb ku dhuftay, Xibbaan baa dhulka ku dhacay, isagana maradii baa ka dhacday, wuu qaawanaaday. Nebigaa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nebigu siduu u qoslayay bay idhaahdeen, waxaan aragnay gowsihiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi, Sacad baa uga jaray, Sacad baa uga jaray, Ilaahay ducadiisa aqbalay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu buurtii uu fuushiiyey asxaabtiisii, waxaa nebiga u keenay Cali bni Abi Taalib ayaa biyo u keenay. Laakiin nebigu markuu biyihii u doonay inuu cabo ayuu biyihii arkay inay yara urayaan, ay isbedeleen. Kadibna nebigu waxa uu biyihii ayuu bilaabay inuu wejigiisa uu ku meedhmeedho calayhi salaatu wasalaam, dhiigga iskaga maydho, isaga oo nebigu leh, Ilaahay ha u cadhoodo kuwa nebigii Ilaahay dhiigga ka yaaciyey wejigiisa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa biyo u keenay saxaabi kale ayaa nebiga u keenay, Moxamed ibnu Maslama ayaa biyo fiican u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Biyahaasuu nebigu cabbay, isagana wuxuu ugu duceeyey khayr buu nebigu ugu duceeyey. Inantiisii nebiga Faatima ayaa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ka maydhay dhiiggii bay ka maydhay. Cali bni Abi Taalibna biyaha ayuu ugu shushubayey. Markii ay aragtay Faatima aabbaheed inuuna dhiiggu uuna ka joogsan, inuu dhiiggu aad uga socdo, ayay intay caws yar qaaday ayay gubtay, dambas bay ka soo qaaday, dambaskiibay markaa nebiga ku shubtay calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiina wuu istaagay. Way daalan yihiin, salaaddii baa gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaasi isaga oo fadhiya ayuu ku tukaday, asxaabtiina iyaga oo wada fadhiya ayay tukadeen meeshaas, way daalan yihiin. Ciidankii gaaladii markii meeshii ay ishubsadeen, ay arkeen Maxamed iyo asxaabtiisii inay rag badan ay ka badbaadeen, ayaa Abuu Sufyaan baa buurtii hoos yimid. Markaasaa waxa uu isagoo oo dhawaaqaya ayaa waxa uu yidhi, afiikum Muxamed, Muxamed muu idinla joogaa? Wax u jawaaba ayaa la waayey. Weli inuu hubsaduu rabaa, nebigu miyuu dhintay calayhi salaatu wasalaam mise wuu nool yahay? Markaasuu haddana ku celiyey, afiikum ibnu Abi Quxaafa, Abubakarna miyuu nala joogaa? Wax u jawaaba ayaa la waayey. Nebigaa yidhi, ha u jawaabina. Kadibna waxa uu yidhi, afiikum Cumar ibnu Khadaab, Cumar miyuu la joogaa? Nebigu waxa uu yidhi, ha u jawaabina. Kadibna saddexdaa markii uu weydiiyey ayaa waxa uu yidhi, amaa haaulaa'i faqad kafaytumuun, kuwaa waan laynay buu yidhi, khalaas waan ka faraxalanay raggaas. Hadday mar jawaabi waayeen, Cumar ayaa adkaysan waayey. Markaasuu dhawaaqo, waxa uu yidhi, yaa caduw Allah, ina aladiina dakartahum axyaa, ragga aad sheegtay oo dhan way nool yihiin buu yidhi. Waqad abqa allaahu maa yasuu'uk, Ilaahay wuxuu kuu dibdhigay wax ku xumeeya ayaa kuu hadhay. Waxa uu yidhi, tan oo kale aad ininkubana soo gaarsiiseen dagaalkii Beder, uclu Hubal, Hubal baa sareeya buu yidhi, sanadkooga isagoo u jeeda. Nebigaa waxa uu yidhi, alaa tujiibuunahu, miyaad u jawaabtaan? Markaasay yidhaha, maxaan nidhahnaa rasuulkii Ilaahayow? Nebigu waxau yidhi, waxaad tidhaahdaan allaahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa ka weyn oo ka sarreeya. Markaase waxaa yidhaha, lana alcuza walaa cuzaa lakum, annaku Cuza sanabka la yidhaahdo ayaan leenahay, ininku Cuze ma lihidiin. Nebigaa yidhi, alaa tujiibuuh, miyaad u jawaabtaan?
Maxaan nidhaahnaa bay dhahan rasuulka Ilaahay? Nebigu waxa yidhi, waxaad tidhahdaan: Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay baa mawlahayaga, wax inii gargaaraya oo inii kaalmeeya ininkuma lihidiin. Abu Sufyaan baa waxa uu yidhi, arrintu si macaan bay u dhacday. Yowmun biyowmi Beder, maalin lagu iloobayo weeyaan maalinkii Beder, waa maalin la dhiganta dagaalkii Beder. Walxarbu sijaal, dagaalkuna waa wareegto, qaar marba qaar baa guulaysta. Cumar baa jawaabay, waxa uu yidhi: laa sawaa, isku mid ma ah. Qatlaana fi ljanna, kuwa annakana laga laayay jannada gelayaan, wa qatlaakum fi nnaar, kuwa ininkan iga laayeyna naarta ayay gelayaan. Abu Sufyaan baa intaa kadib waxa uu yidhi: Cumarow, halumma ilaya yaa Cumar, soo eg buu yidhi. Cumarow, soo eg, xaggayga u soo jeedso. Nebigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, eeg bal Cumarow, muxuu u jeedaa? Abuu Sufyaan baa waxau yidhi: Ilaahay baan kugu dhaarshay Cumarow, aqatalnaa Muxammada, Muxamed miyaan dilnay? Cumar baa wuxuu yidhi: Allaahumma laa, Ilaahay baan ku dhaartee, maynu dilin. Wax alla waxaad leedahay oo dhanna nebigu wuu ku dhegaysanayaa calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: anta asdaqu cindii min ibni Qumaya wa abar. Ninkii Ibni Qumaya la odhanayay adigaa ka run badanoo adaan ku rumaysanaya, adu been ma sheegays. Wuu nool yahay haddaa. Kadib ciidankii waxay bilaabeen inay dib u noqdaan, laakiin Abu Sufyaan baa waxa uu yidhi: inna mawcidakum yowma Badri alcaami alqaabil, sanadka soo socda ballankeennu waa meeshii Beder ayaan mar kale ku dagaalamaynaa. Hadda dagaalku waa mid iyo mid, ininkuna Beder baad naga adkaateen, annakuna Uxud baan naga adkaanay. Dagaal baan isku iman doonaa sanadka soo socda, yaa inoo ballana iyo meeshii Beder inaan isku nimaadno. Nebigu waxa uu yidhi ku dhaha haa, huwa baynana wa baynaka mawcid, kaasaa ballan inoo abuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib gaaladii markii ay dhaqaaqeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bni Abi Taalib buu u diray. Waxa uu yidhi: orod oo ragga dabagal, hadday u socdaan dhinaca iyo Madiine ay u dhaqaaqaan noo sheeg, xoolaheennii, dumarkeennii, guryaheennii loo noqoni maayo, wallaahi waan difaacaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaladii nafsii biyadih lain araaduuha la asiiranna ilayhim fiiha. Haddii ay doonaan inay Madiine ay ku noqdaan, wallaahi buu yidhi nebigu, waan la dagaalamayna oo xaggoogaan u dhaqaaqaynayo, ordo Cali oo inoo soo eeg. Kadib Cali wuu daba dhaqaaqay, iyakuna horey ka naxsanaayeenoo way ordeen, farxaddii bay la ordeen, way dhaqaaqeen, xagga iyo Maka ayay dhaqaaqeen. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: orda oo bal dadkii dhaawaca ahaa soo eega buu yidhi nebigu. Ii soo eega Sacad ibnu Rabiic buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragtaanna isaga oo la dilay, salaan iga gaarsiiya buu yidhi nebigu. Waxaad ku tidhaahdaan rasuulkii Ilaahay wuxuu ku leeyahay: kayfa tajiduk, sideed helaysaa maanta, see dareemaysa? Waxa uu yidhi saxaabigii Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu yidhi, anuu nebigu idiray ahayd. Waxa uu yidhi: dadkii la laayay ayaan dhex meeraystay, kadibna waxaan u imid Sacad ibnu Rabiic oo naftu ka sii baxayso ayaan u imid, oo dhowr iyo 70 nabur la gaarsiiyey, dhaawac halisa ayaan u imid. Markaasaan waxaan ku idhi: rasuulkii Ilaahay waa ku soo salaamaya. Waxa uuna ku yidhi: maxaad dareemaysaa? Waxa uu yidhi: nebiga Ilaahay salaam iga gaarsii, waxaad tidhaahdaa ajidu riixa aljanna, urtii jannada iyo udugii jannada ayaa rasuul Allah urinayaa. Qoomkay ansaarna waxaad iga gaarsiisaa wax cudurdaara ma lihidiin rasuulka Ilaahay haddii la dhibo ininka oo soo jeeda. Kadibna naftii baa ka baxday radia allaahu canhu. Maalinkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ii soo ururiya dadkii la laayey, ii soo ururiya. Anaa shahiidun calaa haa'ulaa, kuwaas oo dhan markhaati baan ka ahay buu yidhi maalinka qiyaamaha, anaa u markhaati kacaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof la dhaawacay ma jiro Ilaahay dartii loo dhaawacay, ilaa haddii uu jiro maalinkaasi wuxuu imanayaa dhiiggiisu isaga oo.